Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyey dhalinyaradii ku guuleysatay cayaartii ka dhacday wadanka Itoobiya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaalmarino guddoonsiiyey uguna baaqay dadka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobayaan dagaalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miyuu ku xadgudbo madax banaanida Soomaaliya kadib markuu ka degay gobolka Soomaalida laga haysto ee wadankaasi Itoobiya ee Soomaali Galbeed? Muxuuse ka doonay? Amiir Sacuudiyaan ah ayaa ugu hanjabay reer galbeedka dagaal jihaada, siduu hadalka u dhigay, waxaana ka taagan xiisad arrintaasi ka dhalatay. Ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Xaadoole ayna qeyb ka yihiin ciidamada AMISOM oo deegaano horleh la wareegay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato, amogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Ayna ku horeyno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey dhalinyaradii dalka Itoobiya ku guuleysatay cayaartii ka dhacday ee u dhexeysay wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Cayaartooyda Soomaaliyeed oo guul qaran kasoo wooyay cayaarta waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amaalmariyey bilado iyo sidoo kaleete in dowladdu ay garab istaag xoogan u muujinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddoonsiiyey dhalinyarada bilado ay kasoo hooyeen cayaartii ka dhacday wadankaasi iyo sida ay muhiimka u tahay inay sii wadaan dadaalkooda ku saabsan sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen magaca Soomaaliyeed sare loo qaado oo cayaaraha Soomaaliya ay guulo kadib iminka kadib ka keento. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku ammaanay guushii cayaareed ee ay soo hooyeen, waxuuna iyaga iyo macalinkooda ugu hambeeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn u garab taagan tahay qorshaha ku saabsan hanaanka dowladnimada ee ku aadan dhinaca in dowladda federaalku ay dhiirigeliso cayaaraha noocan oo kaleeta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta dadka Soomaaliyeed oo uga baaqay inay qeyb ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in Soomaaliya muddo 32 sana ay dowlad la-aan ahayd, iminkana la joogo waqtigii sida wadajirka dadka Soomaaliyeed isku xoray lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay dagaalka dalka ka socda ay tahay in diinta Islaamka la difaaco, dalkana laga xoreeyo kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay iminkaba og yihiin in dowladda iyo dadku isku duuban ay guula keeni karaan. Sidaasi darteed waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliyeed inay door muhiima ka qaataan howlgelinta iyo ka qayb qaadashada dagaalka kooxda, isagoo ugu hambaliyeeyay cid walba oo garab istaagan ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhaqanka Islaamka kusoo duuleen, diinta Islaamkana ay meel uga dhaceen, iyagoo banaystay dhiigga iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, doonayana inay dowladnimada Soomaaliya ay ka dhigaan wax aada u xun oo lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeedna ay nacsiyaan. Waxa uu sheegay iminka in la joogo markii lasoo afmeeri lahaa kooxda, dowladuna ay diyaar u tahay iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Soomaalida laga haysto, ayaa su-aalo badan ay dul hoganayaan. Socdaalka uu ku tegay magaalada Jigjiga ayaa loo arkaa inay tahay mid Xamse Cabdi Barre uu ku fududaaday, sida ay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Waxaa la sheegay in tani ka dhigan tahay in uu ku xadgudbay nidaamkii soo jireenka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay muddada badan ku diidanayeen inay ku aqoonsadaan arrinta ku saabsan in Jigjiga ay tahay dhul Itoobiya. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo iminka ku tegay wadanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga Oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, iyadoo la arkayay barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo saf dheer ugu jira inay soo dhaweeyaan Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, balse qabiilkiisu uu dego magaalada Jigjiga. Socdaalka uu halkaasi ku tegay wuxuu ku micneeyay inay tahay iskaashi dhexmaraya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya iyo dowlad deegaanku ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay sare u qaadayso xiriirka ay la leedahay dowlad deegaanka si ay iskaga kaashadaan arrimo dhowr ah oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkooda uu yahay in la kordhiyo iskaashiga u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka si looga guuleysto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, iyo in dowladda Soomaaliya ay hesho garab istaag xoogan oo ku saabsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida si ay u kordhiyaan dhinacooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu sheegay inay xoojin doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida, ay dowlad deegaanka Soomaaliduna diyaar u yihiin inay dowladda ku taageeraan qorshaha la xiriira dagaalka kooxda. Waxuuna sheegay in Al-Shabaab ay yihiin urur argagixisa ah oo loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay u midoobaan si meesha looga saaro, maadaama muddo badan ay dhibaateynayeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Mustafa Cagjar inay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan howlgalka dalka ka soconaya ee looga xoreynayo Al-Shabaab, sida uu sheegay Mustafa Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalidu iminka ay ka go-an tahay qorshahooda iskaashi. Amiirka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay dagaal jihaad ah oo ugu hanjabay reer galbeedka. Mid ka mid ah amiirada ugu caansan wadanka Sacuudi Carabiya ayaa dagaal ugu hanjabay wadamada reer galbeedka. Amiirka oo ilmo adeer la ah dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa soo saaray hanjabaada ku saabsan rabshado ka dhaca reer galbeedka xilli uu sii xumaanayo xiriirka labada dhinac. Fariin muuqaal ah oo ku socota reer galbeedka lana soo dhigay baraha bulshada ayuu amiirka Sacuudi waxa uu ku yiri: qof kasteete oo doonaya in uu qeyb ka noqdo hanaanka reer galbeedku ay ku cadaadinayaan Sacuudi Carabiya wuxuu la kulmi doonaa tillaabo adaga. Reer galbeedka ayuu ugu hanjabay qorshe ku saabsan in ay si adaga ula kulmi doonaan cawaaqibka ay ka helaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiya waxa uu sidoo kaleeta sheegay inuu yahay hogaamiye qabiil oo awoowo u ah Boqor Cabdicasiis, aasaasihii Sacuudi Carabiya. Hanjabaada ayaa timid ayada oo xiriirka Sacuudiga iyo Mareykanku uu aada u xun yahay, kadib markii Sacuudiga iyo ururka OPEC ay dhimeen wax soo saarka shidaalka xilli toddobaadka soo aadan shir uu ka dhacay Washington arrintani looga hadlay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u safray boqortooyada Sacuudi Carabiya bishii Juulaay, inkasteeto uu horay u ballan qaaday in Sacuudi Carabiya ay la kulmi doonto ciqaab, islamarkaasna ay go'doomin doonaan kadib dilkii Jamaal Khashoggi ee dhacay sanadii 2018-kii. Madaxweynaha dalka Mareykanka Biden ayaa sheegay in Sacuudigu ay kordhin doonaan wax soo saarka, balse OPEC ayaa toddobaadkii tegay go-aamiyey in wax soo saarka la dhibo 2 milyan oo barnaamij maalinkii, taas oo sare u qaaday qiimaha shidaalka ee caalamka. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaasi nabadgelyo.